War-saxaafadeedka ra-iisul wasaaraha waxaa iiga baxay in dhowr arrimood laga filan karo. Midda koowaad, in sida uu sheegay shirkii uu sii soconayo oo gunaanad aan weli la gaarin, inkastoo qaar ka mid ah dadkii ka qaybgalayay ay shirka ka baxeen, haddana waxaa macquul ah in ay sii socdaan wadaxaajood. Taasi waa mid. Waxaa kaloo macquul ah in wax badanoo harsan aysan jirin, laakiin haddana ra-iisul wasaaraha iyo dowladdu ay isku dayayaan inay afgobaadsadaan, dadka Soomaaliyeedna ay ku qanciyaan in ay xal ku maqan yihiin.
Haddii shirarkan wadatashiga qaran marba dhinac baxo ama uu shirka ka maqnaado, soo uu taa saameyn kuma yeelanayso ujeedooyinkii loo socday?
Waxaan isleeyahay sax weeyo. Haddii dee dadkii qaybta ka mid ahaa madasha ay ka maqan yihiin qaar ka mid ah, waxaan isleeyahay saameyn way ku yeelan doonta. See loo maarayn doonaa saameyntaas waa su-aal kaloo meesha ku jirto. Waxaa kaloon rabaa inaan xuso, horay waxaa uga maqnaa madasha dowlad goboleedka Puntland madaxweyne Deni, oo aan inta muddo ah ka qayb ka ahayn wadahadaladii iyo habsami u socodkii barnaamijka madasha. Markii taa laga soo tago, qolooyinkii kale ee dowlad goboleedyada madaxda ka ahaa hadda sidaan ognahay waxa ka baxay waxaa weeye Axmed Maxamed Islaam madaxweyne. Waxaan marka halkaa ka muuqato, marka koowaad, dhanka sharciyadda markii laga eego, dowlad goboleedyada hadda joogo ee madasha iyo shirka qaybta ka ahaa waqti xiloodkoodii in badan oo ka mida waa dhammaaday. Waxaa marka lafteeda su-aal ah in la isweydiiyo, iyagu laftooda ma haystaan sharciyaddii ay ku mateli lahaayeen deegaanada ay kasoo jeedaan, maadaama waktigoodii horey uu dhammaaday? Waa su-aal lafteeda in la isweydiiyo u baahan. Waxaa kaloo ayadana meesha ku jirto, haddii ay markii horeba go'aamo la gaaray iyadoo qaar ka mid ah ay maqan yihiin, haddana maxaa diidayo in go'aamo kale la gaaro iyada oo hal qof oo ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey uu shirka ka maqan yahay? Marka waxaa is leeyahay waxay taasi ka turjumaysaa in dowladda federaalka ah oo hadda ah hay-adaha keliya ee sharciyadda haysto oo doorasho dadka Soomaaliyeed ay kusoo doorteen ku joogo, markii laga reebo Puntland oo maqan, iyada ayay u taallaa, looga baahan yahay halkii loo jihayn lahaa mustaqbalka dalka in ay maareeyaan.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka waxay ka digeen muddo kororsi oo ay ku eedeeyeen madaxweynaha. Adiga xaaladda markaad qiimayso, wax muddo kororsi ah maku muuqataa?
Runtii sidaan ognahay meelaha qaarkood horay ayayba u dhacday in muddo kororsi la sameeyo. Jubbaland tusaale, waxaa hadda ay ku joogto waa muddo kororsi. Waqtigii ugu dambeeyey oo ay ku darsadeen nidaamka hadda halkaa ka jiro wuxuu dhammaaday bishii sideedaad ee sanadkan. Wax ka dambeeyey oo muddo kororsi ana ma jirin. Kuwa kale laftooda qaar ka mida muddo kororsi ayay heleen, hadda laftooda waa dhammaaday waktigii. Marka waxaan isleeyahay waxaa hadda lagu jooga lafteedaaba muddo kororsi ah. Haddii se la cayimo wakti doorasho oo lagu hiran karo oo aan noqonaynin kuwayaabihii hore oo kale, waxaan ognahay in November 28-keeda hadda ka hor lagu ballamay in doorasho lagu qabto, iyagana muddo kororsi loo sameeyey. Haddii marka mid kale la sameeyo oo iyaduna wakti kale la cayimo oo muddo kororsi la sameeyo, laakiin haddana markii waktigii la gaaro dib la isugu soo noqdo oo la yidhaahdo muddo kororsi kale haddana ha laga wada hadlo, waxay noqonaysaa marka xaalka iyo mustaqbalka waddanka oo idil ayaa mugdi gelaya. Marka muddo kororsiga waxay ku xiran tahay baan isleeyahay wixii dadku ay heshiis ku yihiin dadka Soomaaliyeed. Laakiin haddii uusan heshiis jirin, iyadoo marka horena sharciyad aysan meesha ka jirin, mugdi badan ayaa galaya processka.
Sidee marka looga baaqsan karaa waxyaabaha carqaladeyn kara ee geedi socodka doorashada?
Haddii shirka hadda socdo ee madaxweynaha uu sheegay in aanan go'aan weli la gaarin oo wadahadalla ay u socdaan, wax ku ool ah ay ka soo baxaan, waanu arki doonaa. Laakiin haddii shirkan ay dhacdo in lagu guul daraysto, waxaan qabaa waxa ugu habboon inay tahay dowladda Soomaaliya ee federaalka ah, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, in ay gaaraan go'aan ay ku cayimayaan doorasho loo dareero oo ka dhacdo dowlad goboleedyada wakhtiga ugu dhow ugu habboon, ayaguna wixii intaa ka dambeeyo ay la macaamilaan wixii ka soo baxa doorashooyinkaas. Laakiin in ay hawshu isku rarnaato dhibaato badan ayay ku keenaysaa mustaqbalka waddanka.